Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo doonaysa qorshe ballaaran oo ay gebi ahaanba kula wareegto gobolka Sanaag, iyo Jenaraal Mahad Cabaashe oo markaan loo soo wareejiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo. Maxay tahay waqti xaadirkan qorshaha ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale Mahad Cabaashe oo doonaya in uu gacanta ku dhigo deegaanka Fiqifuliye? Ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Dhulmaanta iyo Warsangeli oo gacanta loo geliyey Jenaraal Mahad Cabaashe, iyo qorshaha militariga Somaliland oo guud ahaanba banaanka loo soo saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo loo wareejiyey furin kale, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe oo doonaya in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay guul ka gaartay qorshe ay wadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Jabhaddii gobolka Awdal oo iska dhiibtay dhinaca Somaliland, hubkiina wareejisay. Qorshaha waqti xaadirkan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka lahaa gobolka Awdal oo gebi ahaanba hirgelay, iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo fashil iyo wejigabax waqti xaadirkan kala kulmay gobolka Awdal. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo la geeyey xadka ay wadaagaan Awdal iyo Jabuuti, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaalad dagaal ayaa weli waxay ka taagan tahay degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu soo daadiyey degmada Daynile, shacabka oo hubkii ugu badnaa urursaday, iyo beesha Murursado oo wacad ku martay inay ridi doonto dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay bilowday qorshe ballaaran oo la doonayo in dhabarka looga toogto maamulka Firdhiye iyo sidoo kale guud ahaanba Waqooyi Bari. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara duleedka magaalada Cerigaabo, waxaana halkaasi uu ka hogaaminayey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa beelaha madaniga ah ee G36. Nimcaan Gaxnuug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku fashilmay inuu hor istaago ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee kasoo duulay dhinaca iyo deegaanada Fiqifuliye. Waxaana xusid mudan in ciidamada maamulka SSC Khaatumo saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen xerooyin badan oo ay ka mid tahay Jiidali, sidoo kalena ay ku dhowaadeen deegaanka Masagan. Afhayeen u hadlay ciidanka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in magaalada lagu magacaabo Ceerigaabo ay tegi doonaan, waqti xaadirkan ay u jirto wax ka yar 50 kilomitir. Intaasi kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka ee gobolka Sanaag, maadaama meelaha Dhulmaantay iyo Warsangeli ay soo bahaysteen, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Cerigaabo. Markii ugu horreysay Jenaraal Mahad Cabaashe oo ku sugnaa duleedka gobolka Sool iyo aagga deegaanada Oog ayaa la sheegay in loo soo wareejiyey dhinaca deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara xerada ciidamada militariga Somaliland ay kaga sugan yihiin deegaanka Masagan. Mahad Cabaashe ayaa waxa uu wataa ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulmahante. Ciidamadan ayaana isugu jira kuwa dhowaan iska dhiibay dhinaca militariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug laga bedelay furuntii dagaal ee duleedka magaalada Cerigaabo, maadaama uu ku fashilmay hor istaagka ciidanka SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jenaraal Mahad Cambaashe waxa u wakiishay in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo deegaanada waqti xaadirkan ay kasoo duulayaan ciidanka SSC Khaatumo, si gaara deegaanka Fiqifuliye oo waqti xaadirkan ah taliska ugu weyn ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari halkaasi ay ku leeyihiin. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu dhaqaaqay, waxa uuna doonayaa saacadaha soo socda inuu gaaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciro ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in guud ahaanba gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaanada kale ee beesha ay degto, gacan militari iyo sidoo kale gacan wada hadal dib loogu soo celiyo militariga Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa waqti xaadirkan waxay ku jiha wareersan tahay saddex agalka maamulada kale ah Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Ilaa iyo haatanna ma jirto meel ay ku midaysan tahay beesha Warsangeli. Qaarkood waxay la jiraan dhinaca Somaliland, qayb dhinaca waxay la jiraan maamulka Waqooyi Bari, halka qayb kalena ay jiraan dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Laakiin Jenaraal Mahad Cabaashe oo wata ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay Warsangeli iyo Dhulmahante ayaa la filayaa inuu weerar ku qaado deegaanka Fiqifuliye. Fiqifuliye waa deegaan istaraatiijiya, waxaana degan beesha Naalaye Axmed oo madaxweyne Firdhiye dhowaan uu ka codsaday.
Inay garab ku siiyaan qabsashada magaalada Cerigaabo. Laakiin haddadan waxay u muuqataa in ciidanka SSC Khaatumo ay la kulmi karaan cadaadis xoogan. SSC Khaatumo saacadihii lasoo dhaafo waxay sheegteen guulo xoogan kadib markii ay weerareen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Cerigaabo. Qaarkood madaafiic ayay ku garaaceen. Waxyaabaha SSC Khaatumo waqti xaadirkan guusha siinaya waxay tahay inay haystaan diyaarado drone oo laga soo siiyey dhinaca magaalada Muqdisho. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu cabasho u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo oo sheegay in Somaliland ay haystaan diyaarado drone ah, kuwaasi oo meel walba taagan, duubayana xogaha iyo siraha ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in iyaguna ay helaan diyaarada drones ah. Dowladda uu hogaamiyey ama dowladda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay maamulka SSC Khaatumo waxay ku wareejisay diyaarado drone ah, kuwaasi oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu deeqday dowladda waddanka Qatar. Waxaana arrinta la sheegay in ay fududeysay in ciidanka SSC Khaatumo ay horumaro ka sameeyaan dhinaca magaalada Cerigaabo. Cerigaabo oo waqti xaadirkan laysku haysto waa magaalo madaxda gobolka Sanaag. Beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Isaaq ayaana wada degnaa, laakiin waqti xaadirkan beesha Isaaq ayaa gacanta ku haysa. Beelaha Warsangeli iyo Dhulmahantena dagaal ayaa looga soo saaray. Laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu dhaar ku maray in uu diyaar u yahay in gacanta Cerigaabo lagu soo celiyo maamulka Waqooyi Bari. Si la mid a maabkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa in Cerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, Togdheer iyo Sool ay ka tirsan yihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo laga jaray Somaliland. Maabkaasi ayaana waxa uu doonayaa Madaxweyne Firdhiye in uu dabaqo. Arrintaasna waxaa si weyn kaga soo horjeeda ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaanba maamulka uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Cirona waxa uu aaminsan yahay in aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan uu ku xiran yahay soo celinta gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Dhowaan Faysal Cabdi Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay fashilantay wax la yidhaahdo Somaliland ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ictiraafka raadinay, wuxuuna tusaale usoo qaatay in magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer waqti xaadirkan ay xisaabsan tahay dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeed waxa ugu baaqay Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland in la qaado tallaabooyin military oo la doonayo in dib loogu soo celiyo dhammaanba deegaanada ka maqan gacanta Somaliland ee dhaca deegaanada bariga, si gaara gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer iyo Buuhoodle. Cabdiraxmaan Ciro oo istaraatiijiyadaas dabaqaya ayaa waqti xaadirkan waxa uu xoogga saarayaa dhinaca Cerigaabo, maadaama Firdhiye uu doonayo si cadaadiska looga yareeyo duleedka Laascaanood iyo Oog iyo deegaanadaas ay ku sugeen ciidamada Somaliland. Waxa uu doonayaa in iyaguna uu ciriiri kaga furo dhinaca magaalada Cerigaabo. Su-aalaha isweydiinta mudan waxaa qaybka Cerigaabo beesha Harti wax ayay ka degan tahay, deegaanadoodiina waa laga soo saaray, waxayna leeyihiin xaq ayaan u leenahay in halkaasi aan duulaan ku tagno, sidoo kalena aan gacanta ku dhigno. Mahad Cambaashe oo waqti xaadirkan loo wakiishay inuu qabto saldhigga Fiqifuliye ee ciidanka SSC Khaatumo ayaa kasoo jeeda gobolka Sool, wuxuuna u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha ugu mayalka adag ee jira dhinaca ciidanka Somaliland, waana taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Awdal waxay tilmaamayaan in Somaliland markii ugu horreysay ay ka guuleysatay jabhaddii gobolka Awdal ee dhowaan lagu arkay deegaano ka tirsan gobolkaasi, si gaara deegaanada miiga ah, kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya iyo calanka gobolka Awdal. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga shaqaynayeen qorshe ballaaran oo ay ku doonayeen in gobolka Awdal ay kaga dhisaan jabhad loogu magacdaray Jabhadda Gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti ayaa waday qorshe ballaaran oo jabhad Awdal State la magac baxday looga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti ayaana waday maalgelinta ugu xoogan, iyadoo kaashanaysa dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in saldhigyo ku yaalla gudaha Jabuuti ay kasoo duulayeen jabhaddan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal xoogan, isaga oo tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu la kulmay, wuxuuna ku qanciyey in la joojiyo jabhaddan iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo ah dad aad u nabad jecel in ay la kulmeen hoggaanka jabhaddan saarneed deegaano ka tirsan dhulka miyiga ah ee buraleyda ah, si gaara deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, waxayna ku qanciyeen inay isdhiibaan, hubkan ay ku wareejiyaan militariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ciidamada militariga Somaliland ay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan jabhadda gobolka Awdal, kuwaasi oo watay hub kala duwan, waxaana hubkii iyo agabkii kale ay wateen ay ku wareejiyeen dhinaca Somaliland.
Sidoo kale Somaliland ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay dhabarka ka jebisay qorshihii Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana xusid mudan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan Suldaan Wabar, Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday qorshe ballaaran oo la doonayo in Somaliland saddex qayb lagu kala qaybiyo. Qaybta koowaad waa lagu guulaystay, waana maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, halka iyo Togdheer aan idhaahde, halka qaybta labaadna ay tahay gobolka Awdal oo waqti xaadirkan ay u muuqato in Somaliland ay ka hortagtay qorshahaasina gebi ahaanba dhabarka laga jebiyey. Qaybta saddexaad ayaa waxay tahay, ama maamulka saddexaad ee la doonayay in Somaliland laga dhiso, waa maamulka Waqooyi Galbeed oo la doonayay in loo dhiso beesha dhexe ee Somaliland waqti xaadirkan ku xogan ee beesha Isaaq. Laakiin qorshahaas intaan la gaarinba, Awdal State ayaa xaalad adag ay ka taagan tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay. Jabuuti qorshaheeda waa in Somaliland aysan aqoonsi helin, koonfurta Soomaaliyana ay nabad ka dhicin, sidaasina Jabuuti ay ku noqoto dad dalka Soomaaliyeed ee nabadda ah caalamka la macaamila. Waxyaabaha dhinaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn laga rabana waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle doonayaa in isaga oo keliya lagala macaamilo. Laakiin qorshahaasi waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ma fahamsano, laakiin Somaliland ayaa aad u fahamsan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu doonayaa in gebi ahaanba u kala furfuro jabhadda Awdal State. Somaliland ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa waxay geysay gudaha gobolka Awdal, si gaara xadka gobolkaasi uu la wadaago dalka Jabuuti. Lowyacadda ayaana lagu arkay ciidamada militariga Somaliland oo wata gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo gebi ahaanba xiray xadkii u dhexeeyey Awdal iyo Jabuuti. Gobolka Awdal ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada waqti xaadirkan la doonayay in gebi ahaanba Somaliland laga jaro, laakiin dadka halkaasi degan oo ah dad nabadda jecel ayaa gebi ahaanba waxay u muuqataa in Jabuuti iyo Soomaaliya arrintaasi ay ku fashilmeen. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, shacabkuna kacdoon ayay wadaan, waxaana kacdoonka ugu culus waqti xaadirkan laga dareemaya iyo hub aruursi xoogan degmada Daynile. Degmada Daynile maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen dadka shacabka, waxayna kasoo horjeedeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dudumiso dhammaanba dhulka ku yaalla degmada Daynile oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Meelaha la calaamadeeyey waxaa ka mid ah xerada 77, xaafadda Raadeerka iyo sidoo kale meelo kale oo ay dugsanaad ay qayb ka tahay, laakiin dadka shacabka ayaa ka hortegey. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay weli arrintaas inaysan ka quusan, waxayna doonaysaa markan in la meel mariyo amarka dowladda, iyadoo la diyaariyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, si gaara ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Beesha Murursade ayaa wacad waxay ku martay in haddii degmada Daynile la isku dayo in lasoo weeraro, dowladda ay la dagaalami doonaan, waxaana xildhibaanada baarlamanka ee beesha Mursade qaarkood oo mucaarada ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya markan wixii ka dambeeyey ay tahay in la iska qabto. Senator Dhegdheer oo ka mid ah senatarada xildhibaanada senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beesha Mursade ayaa waxa uu sheegay dowladdu haddii ay sharciga ka tallaabsato in la iska dhici doono. Sida lamid a xildhibaan Jacfar Abuukar ayaa waxa uu ku nunucsaday in degmada Daynile waqti xaadirkan uusan ku aalin dhul dowladood, degmadaasina ay tahay goof ay leeyihiin dad shacab ah, sidoo kalena ab ka ab ay iska dhaxleen. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay soo aadaan dhinaca degmada Daynile tallaabo ay qaadi doonaan. Xaalad degmada Daynile ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd mid cirka isku shareertay, waxaana ciidamada dhowr jeer oo halkaasi tageen lagala hortegay banaanbaxyada rabshado wata. Qaar meelaha qaar dad ayaa ku dhintay, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn dadka dhintay inta ay la egyihiin, laakiin waxaa la hubiyey in mid kamid a dhallinyaradii dibadbaxa ka qayb qaadanaysay halkaasi uu ku geeriyooday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Haddii aa ilaa dhamaadkaad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.